Ilaa sanadkii 2018-kii waxaa Israa'il meel sare ay kaga jirtaa soo saarista software-ada ay u baahan yihiin tiknolojiyadda casriga ah, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha waaweyn ee dagaalka, kuwa yaryar ee duuliyuhu aanu wadin, gantaalaha difaaca cirka, maraakiibta dagaalka iyo gantaalaha lagu geysta duqaymaha. Waxaana sida uu ku warramay wargeyska Jerusalem Post, Israa'il ay ku maalgelisay suuqani tiknolojiyadeed boqolaal bilyan oo dollar. Waxaana Israa'iil ay aaminsan tahay in loolanka tiknolojiyaddu uu jaangoyn doono kala sarraynta awoodaha ee mustaqbalka, maadaama tiknolojiyadeeda ay u baahan yihiin diyaaradaha jiilka shanaad ee dagaalka iyo nidaamyada difaaca cirka ee casriga ah. Wargeysku waxa uu tusaale u soo qaatay diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanku uu soo saaray F-35, oo Israa'iil ay samayso qayb ka mid ah tiknolojiyadeeda. Taasina waxay sababtay in labada nooc ee diyaaradani ah ee kala haystaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ka awood badan yihiin kuwa la midka ah ee ah isla F-35 ee laga iibiyey dalalka kale. Dalkani waxa uu qorshaystay in tiknolojiyadda uu ku muquuniyo wadamada adduunka intooda badan, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoonta iyo kartida saynisyahanada. Israa'iil waxa weeye meesha lagu sameeyo tiknolojiyadda ugu horumarsan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana mararka qaar lagu tilmaamaaba suuqa tiknolojiyadda ee adduunyada, maadaama ay soo saarto software-ada ugu casrisan. Xataa toddobaadun ka hor, Israa'iil waxay diiday inay iibiso qayb ka mid a tiknolojiyadda ay ku shaqeeyaan gantaalaheeda difaaca cirka ee Arrow 3, iyadoo ka lex jeclaysatay shirkadda Maraykanku uu leeyahay ee Ontas, oo doonaysa in la siiyo saami dhan 100 milyan oo dollar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.